Dhanka markii la yidhahdana xoogaa dhanka aan wanaagsaneyn markii la yidhahdo waxay iskaga badan tahay TikToka, sababtaa videogii waxaa kusoo gaaraya hal daqiiqa eh. Yani video hal daqiiqa inaad daawato adiga wax macna wax waqtiga kaama dhumina is leedahay, moogtaada waa daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta TikTok markaa gashid 100 video inaad ku daawatid wax ka yar saacad, waa iska gudbinaysaa un. Marka xumaanta markii inay sii badato waxaa keenayo qofkan wuu fiirsanaa wixii oo like iska saaranaya. Like only private u tahay, no one knows. Like waxyaabaha oo like saaro, no one knows. Mogta xilligaas waa la arki jiray, laakiin hadda dadku way sii wada xirteen. Wuxuu like saaro, no one knows. Marka qof xumaan soo gudbinayo oo waxaa arkaysaa haysto 20,000 oo like, commentigina way caanayaan oo wuxuu leeyahay waxaan maxay tahay, adiga iyo commentiga ka caanay sida like u saartay. Markii isma ogo dadkii way aada u fududaa. Marka waxaa fudud marka in xumaantii yacni kusoo caanbaxaan. 2 beri waaye, 3 beri, 4 beri ma sii gudbaya qofkaas. Hadalhayntiisa 4 beri ma gudbayso. Next week waxaa imaanayo musalsal kaloo cusub iyo xaalad kaleeto cusub oo haddana buuq kala dhalinayso, yani qof kale kusoo caanbaxay. 2 isbuuc laba asle oo sii gudbaa. Marka social mediaha dhanka TikTok markii la yiraahdo waxay u noqotay dadka musalsal camal oo ilaa qofkii oo waxa gooniya ay dadka kugu xiran yihiin aysan jirin maahane, inta kale iska caadi. Laakiin waxaan rajeynaya qof weliba oo Soomaalida raba in magac uu ka sameeyo, just inuu ku dadaalo bis in dhanka oo wanaaga ama dhanka aan ku jirin xumaanta uga faa'iideeyo. Sababtoo ah markii ay noqoto TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, waa wax documentary ah oo yaallo weligiisana yaali doono. Ilaa accountka adaa iska leh, passwordkaaga cid kula lama jirto. Accountka adaa iskale, passwordkaaga adaa iskale. Waxa aad soo dhigtid ama qof kale xataa waxa uu kaa soo dhigo asaga iskale, qof kale oo ka bixi karto ilaa abuurta ma jirto. Maanta marka saaxiibkeygii wuxuu kusoo caanbaxay xumaantii. Ilmihiisii ma waani kariyo, wanaag ma sheegi kariyo, ilaan shalay waxay u jeedaan wixii documentary ahaan uga haray oo asaga samayn jiray. Marka waraal waxaan waa wax fiican iska daaya ma ka yeelayaan. Soomaalida waxyaabaha qaar cashir ha ku qaataan. Sida hadda my brother walaalka uu leeyahay cashir fiican oo qaata soo laakiin aniga waa ka aragti duwanaa isaga.
Waata.
Wiilkan iyo gabadhan ayagaas doorteen sooma?
Aad iyo aad.
Labadooda mustaqbal wadaagay, waqti badan ay soo wada qaateen. Waxay ku xiran tahay aqoonta labadooda isku leeyihiin iyo weliba heerka ay gaarsiisan tahay. Social media waa aragnaa caadiyan, waaba aragnayba lamaano wada jiray, isdagaalay, kala tagay muddo kadib, labada qofoodna laba bij haddana kala leh, ayagana sidii qaarkood haddana weli isa sii caanaya way jiraan, waa la arkay. Kuwo waxaa jiro ku dayasho mudan. Gabar iyo ninkeeda social media si qurux badan ugu jiro oo youtuber ah, ninay naagtiisa oo fanaanada ah, social media si wanaagsan ugu jiro way jiraan. It depends marka sida adigaa u isticmaashid. Ani shakhsiyadeeda ma dhihi lahayn yani ma qurux badno, waa caadi dee xaaskaaga inaa ku fahantid, wax dhibaataa ma lahan. Sababtoo ah ayadu waxay leedahay asxaab, adigana waxaa leedahay asxaab. So shaydaanna wuu jiraa. Haddii la yidhahdo ka hor maanta ninkaa wuuba kaa faanaya oo naago kaleeto social mediahiisa iyo meelihii oo soo dhigdhiganaya oo ku faanayaaye, adiguu kaa faanaya, isku diritaan kale maa kuusii dhiman. So marka markii laga soo tago taas, nin naagtiisa waxa waaye heshiisna maahan, codna maahan, ma fahamtay? Familigana inta badan waxay ku qurux badan tahay horta in privacy ay ahaadaan inta badan, laakiin haddii labadooda ay isku fahmaan in social mediaha ay sometimesna wax sameeyaan, sometimesna iska hawshooda kale privacyga ay haystaan, waa gooni. Marka waa caadi, waa wax iska qurxan, wax iska normal ah, wax dhibaato ah oo ani aan ku qabno ama aan dhihi karo waa saas hadda ma jirto.
Marka adigu sida hanadoo kale saaxiibta inaad qarisi ma rabtid?
No, ma jirto, ma maleynayo.
Aad
Because aniga caadi wax dhibaato ma qabo, laakiin hal mar ayay dhibaato yeelan kartaa. Halkaas mar ay dhibaato yeelan karta waxay tahay gabadhaada, xaaskaaga markii ayada ee account leedahay waa dhibaato. Account goono ah markii ay leedahay waa dhibaato. Markaas ayada adiga kula xifaaltamaysaa oo challenge kala galaysaa. Laakiin hal account hadda labadiina wax soo wada dhiganaysaan, yani aan hadda inta family aan arkay hal account ay wada leeyihiin. Ama saygaa leh ama marwadaa leh. Oo yacni hal mar ay soo galaan, kadibna howlahoodii privacy lifekooda ay wataan. Wayba jiraan family Soomaali oo youtuber ah oo familidooda ku qurux badan, weli noloshooda caadi iska tahay.
Laakiin haddii iyada ay leedahay account gooni ah, adigana account gooni ah leedahay, way ku challenge garanaysaa. Gabarna lalama tartami karo.